Robert Kyagulanyi waxa uu dhashay 12-kii bishii Febraayo sannadkii 1982-kii, balse wuxuu ku caanbaxay magaca Bobi Wine. Waa siyaasi reer Uganda ah. Wuxuu horey u ahaa heesaa, jilaa iyo sidoo kale ganacsade. Waa xubin baarlamaanka ka mid ah oo laga soo doortay deegaanka layidhaahdo Kyadondo ee bariga degmada Wakiso ee gobolka bartamaha Uganda. Waxa uu sidoo kale hogaamiyaa dhaqdhaqaaqa mucaaradka oo ka soo horjeeda Madaxweyne Yoweri Museveni. Bishii Juun sannadkii 2019-kii ayuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Uganda ee sannadkan. Kyagulanyi aba Bobi Wine waxa uu ku dhashay Nakuzi Hospital, halkaasi hooyadiis ay ka shaqayn jirtay. Wuxuu ku koray xaafadda iskuraranka ah ee layidhaahdo Kamwokya oo ku taala waqooyiga bari magaalada Kampala, caasimadda dalkaasi Uganda. Bobi Wine waxa uu dhigtay dugsiga layidhaahdo Kitante Hill, halkaasi uu ka qaatay shahaadadiisii waxbarasho sannadkii 1996-kii, iyo sidoo kale Kololo Senior Secondary School, halkaasi uu ka qaatay shahaado sare waxbarashada Uganda ah 1998-kii. Kadib waxa uu galay jaamacadda layidhahdo Makerere ee Kampala, halkaasi uu ku soo bartay muusikada, qoobka ciyaarka iyo sidoo kale riwaayadaha, isagoo ka qalin jebiyey uuna helay shahaado diblooma ah sannadkii 2003-dii. Sannadkii 2016-kii Bobi Wine wuxuu dib ugu noqday jaamacadda si uu sharciga ugu barto Jaamacadda Caalamiga ee Bariga Afrika. Bobi Wine waxa uu bilaabay xirfadiisii muusikada bilowgii 2000, wuxuuna ku caan baxay magaca Bobi Wine. Heesihiisii ugu horreeyey ee Akogoma, Funtula iyo sidoo kale Zunda ayaa u horseeday inuu ku guulaysto heesaaga Bariga Afrika. Wuxuu soo saaray in ka badan 70 heesood muddo 15 sano ah. Sannadkii 2016-kii heestiisii Kiwani waxaa lagu soo qaatay filimkii Disney ee Queen of Katwe. Bobi Wine sidoo kale waa jilaa aflaanta ah, inta badanna waxa uu jilay filimada maxalliga ee dalkaasi Uganda. Bobi Wine waxa uu taageer dhowr mashruuc oo wax ku oola oo wax looga qabanayo xaaladaha dadka saboolka ah. 2012-kii wuxuu bilaabay olole kor loogu qaadayo nadiifinta joogtada ah ee isbitaallada, fayadhowr iyo gacmo dhaqashada si looga hortago cudurrada. Muuqaal YouTube-ka lagu baahiyey bishii Sebtembar sannadkii 2012-kii ayaa muujinayay isagoo ku biiraya duqa magaalada Kampala Erias Lukwago oo nadiifinaya Kamwokya, xaafadda iskuraranta ah ee uu ku koray Bobi Wine. Isla sanadkaasi wuxuu sidoo kale ku deeqay lacag si loogu dhiso musqulo iyo sidoo kale in laga sameeyo marin biyo mareen ah oo laga sameynayo Kisenyi 2, oo ah xaafad iskurarana oo Kampala ku taala oo ku caan ahayd wasaq, dhismooyin cariiri ah oo fara badan, fayadhowr xumo iyo sidoo kale la'aanta adeeg bulshadeed oo aasaasi ah. Bobi Wine oo sharxaya bilaabidda mashruucan waxa uu yidhi: "Kuwan waa dadkayga, meel kasta oo anaadana halkan ayaa had iyo jeer noqon doonta gurigayga." Bishii Agoosto sannadkii 2013-kii Bobi Wine waxa uu booqday xerada qaxootiga ah ee layidhahdo Bundibugyo, booqashadaas oo ay ku heliyeen wakiila ka socda Save the Children, UNHCR iyo Red Cross si ay u gaarsiiyaan lacag iyo sahay. Intuu wax ku baranayay jaamacadda Makerere, Bobi Wine waxa uu la kulmay xaaskiisa Barbara Itungo oo xilligaasi ahayd arday dhigata dugsiga sare ee gabdhaha ee Bweranyangi. Arooskooda waxa uu dhacay bishii Agoosto sannadkii 2011-kii, waxa ayna wada leeyihiin afar carruura oo la kala yidhaahdo Salomon Kambala Nyanzi, Shalom Namagembe, Shadrack Shilin Mabogo iyo sidoo kale Zubi Shain Nakayi. Bobi Wine iyo sidoo kale qoyskiisa waxay degan yihiin Makerere Village, degmada Wakiso ee dalkaasi Uganda. Sanadkan wuxuu ku hungoobay inuu ka guulaysto madaxweynaha 76 sano jirka ah markii lixaad kursiga hantay ee Yoweri Museveni. Hobalkan siyaasadda u xuubsiibtay tusaale ma u noqon karaa aragtidaada fanaaniinta Afrika?